Wax yar inaan micni waxaa weeyaan waxaan isu soo taagay inaan overview ka bixiyo jaamacadda iyo ardayda tan qalin bedelatay iyo waxay xafladda tani daaran tahay, insha Allahu tacaala. Marka koobaad, Jaamacadda Qudus aan wada dareensannahay waxa ay ka mid tahay jaamacadaha ugu waxa weeye tunka buuran jaamacadaha geyiga Soomaaliya ka jira, khaasatan jaamacadaha Puntland. Waxa weeye jaamacaddu gobollo badan bay ka furnayd. Hadda waxaa weeye gobolka Puntland jaamacadaha ka furan bay ku soo biirtay. Ardayda tan aad arkaysaan, jaamacaddu markii hore waxay ugu jirtay si indirect ah, oo ah ardayda tan waxa ay dhiganayeen iyadoo aan faraca la furin. Waxay ahaayeen arday jaamacadda markasta dhiganaya, habka macnihi waxa weeye waxbarashada fog ama distance learning ayay ku baranayeen, taas oo maanta waxa weeyaan ay kaga waxa weeye qalin jabiyeen, kagana midho dhaliyeen guushoodii iyo hadafkoodii. Iyaga oo aan isleeyahay waxay ka bedelan yihiin ardayda markaasi galaaska soo xaadiraysay, maadaama iyagoo qaybtooda waxaa ku jira dhakhaatiir, waxaa ku jira hooyooyin, waxaa ku jira markaasi waxa weeye dad ganacsato. Gobollo kala duwan bay ka yimaadeen. Ma aha inay Boosaaso oo keliya joogeen, laakiin qaybaha kala duwan ee gobollada ayay markaasi ka kala yimaadeen, taasoo micnu waxa weeye qof walbiba markay halka soo istaagaan ay noo sheegi doonaan gobollada ay markaasi ka socdaaniin. Sidaa darteed waxa uu kulmiyey oo keliya waa maxay? Waa doorashada ay doorteen Jaamacadda Qudus, oo waxa weeye kolley selectigooda ay iyagu doorteen iyo hadafyada kuliyadaha kan ay isugu yimaadeen iyo wakhtigoo isku soo beegay. Waxaan leeyahay horta hambalyo, aad baan idinku hambalyeynaynaa, guul baad gaadheen. Waxaan markaas insha Allahu tacaala idinku bogaadinaynaa heerka maanta aad maraysaaniin. Ma aha inaa waxbarashadii dhammayseen, laakiin waxaan leeyahay go forward, intaa hore uga sii socda. Maanta maadaama aad hab distance learning wax ku baranayseen oo idinkoo qaybtin jaamacadda aanay u dhoweyn aad markaasi wax baranayseen, waxaan isleeyahay inaa master iyo PhD aad ka qalin jabisaanna aad ba idinku fududaanaysaa, sababtoo ah waxaa idinka go'an si kastoo aad ku heshaanin inaad wax barataanin, si kastoo aad ku heshaanin inaad wax barataan. Annaga ka Jaamacad Qudus ahaana mar kasta waxaan idinla barbartaagannahay qaabkii aad waxbarashadiinna kusii kordhin lahaydeen. Ma aha inaannu idinkaga hadhayno digriiga kan, laakiin mar kasta waxaannu idinnahay heegan, mar kastana waxaannu idinnahay maxay kuwa idinla barbartaagan qaabkii aad wax u baran lahaydeen, hore ugu sii socon lahaydeen. Idinkana macnihii aqoonta aanu idin leenahay muddadii aad waxa weeye jaamacadda dhiganayseen iyo waxa weeye ficilada aanu idinka dheehanay, waxaan aaminsanahay berri ka maalin aynu isugu iman doonno insha Allahu tacaala wixii noolaada idinkoo master iyo PhD insha Allahu tacaala ka qalin jabinaya. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay hambalyo. Intaa waxaa raacda kolley waxa weeye anigu waxaan ku hadlayaa afka directorka campuska ama waxa weeye guddoomiyaha faraca Boosaaso. Faraca Boosaaso, reer Boosaasood say ka dheregsan yihiin. Waxaan isleeyahay dadaalkayagii iyo juhdigayagii waa la arkay. Waxaana ugu badan ardayda halkaa fadhida marka laga reebo inta graduate garaynaysa. Inta kalena waxa weeye waxay u badan yihiin ardayda macni waxa weeye campuska dhigata ama waxa weeye qaybta Boosaaso dhigata. Iyagana waxaan leenahay hambalyo. Waad aragtaan ardaydii iyagoo aan campuska soo xaadirayn heerka ay marayaan. Idinkoo campuskii soo xaadiraya, idinkoo macallimiin idin heegana haysta, idinkoo maamul idin hagarbaxaya haysta, waxaan is leeyahay maalin maalmaha ka mid a halka kanoo kale idinkoo maraya iyo meelo ka sarreeya ayaynu isugu iman doonaa insha Allahu tacaala. Hambalya baan idinkana idin leeyahay insha Allahu tacaala dhabar adaygiinna iyo dadaalkiinna aad wadaaniin. Sidoo kale waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan u hambalyaynaynaa waxaa weeye macallimiinta kala duwan iyo waxa weeye maamulka kala duwan ee campuska, oo iyagana aan isleeyahay dadaal fara badan iyo juhdi fara badan ayay bixiyeen, oo xaqiiqatan midhodholkoodii reer Boosaasoodna way arkeen. Waxa weeyaan waana laga wada dheregsan yahay insha Allahu tacaala. Iyagana waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba go forward, hawlka madaalo weli waa hogadii insha Allahu tacaala. Waa dadaalaysaan, laakiin faraska waxaa jeedalka loogu dhiftaa orodka ha kordhiyo. Macallimiinta kala duwan iyo maamulka kala duwan ee campuska iyo guud ahaan jaamacadda waxaan leeyahay hore u socda. Halkii loo socday ma gaadhin, laakiin waan u soconnaa insha Allahu tacaala. Taasna waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo ayaan leeyahay. Annaga ka Jaamacad Qudus ahaan insha Allahu tacaala guddoomiyayaasha iyo maamulka kale ayaa waxa weeye iga dambayn doona, iyaga ayaa dabada iska raacin doona, laakiin annaga ka jaamacad ahaan waxaa naga go'an mar labaad iyo mar saddexaadba in aanu bulshada u hagarbaxno. Aimka iyaga koobaad iyo ujeeddada koobaad waa maxay? Waa inaannu garab siino, isna barbar taagno qof dhallinyaro ah ama waayeelba ha ahaadee wax baranaya, doonayana inuu gaadho hadafka uu leeyahay iyo ujeedkiisa, inaannu Ilaahay ka sokow aanu markaasi u hirgelinno ayaannu u taagannahay annagu. Jaamacaddu waxa weeyaan waxaa kudhig u ah saad aragtaan oo micnaha aad ku arki doontaan halkan Power Generation. Taa waxaan isleeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba bulshadu way dheehan kartaa insha Allahu tacaala. Qaybaha kale oo jaamacadda oo waxa weye farcyada hore u furnaana waa la soo tijaabiyey, annagana waa nala tijaabin doonaa insha Allahu tacaala, annagana waa nala tijaabin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa inoo ballana horusocod iyo midnimo Iyo isku duubni. Ma aha annagu inaanu ka jaamacad Qudus ahaan nahay, micnuhu waxa weeye annagu jaamacad ahaan gaar isu ammaanayno. Waxaanu ammaanaynaa bulshada kala duwan, waalidiinta iyo waxa weeyaan maxay maamulka gobolka iyo dhammaan bulsho weynta waxa weeyaan Puntland iyo gobolka Bari oo mar walba nala barbartaagan qaabkii aanu hore ugu socon lahayn, insha Allahu tacala. Hambalyaanu leenahay, maaha inaanu idinka abaaldhacayno. Waxaanu anagu ku duulaynaa waa bulshada. Bulshadu haddii aanay markaasi maxay aanay garabka yaga ahayn, annagana micnuhu waxa weeye meel fog ma gaadhneen, laakiin inaanu heerkan iyo heer ka weyn baanu gaadhno, insha Allahu tacaala, bulshadu qayb bay ka tahay. Iyagana hambalyo ayaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, hambalyo ayaan leenahay. Waqtigu inagu gaaban yahay. Insha Allahu tacaala waxaan jecelahay inaan isugu soo noqonno xaflado badan oo kuwa kan iyo kuwa ka qurux badan, insha Allahu tacaala, inaan isugu nimaadno haddii Rabbi raalli ka noqdo. 100% waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, insha Allahu tacaala. Waxaa weeyaan guul baan idiin wada rajaynayaa bulsho ahaanta, insha Allah. Waxaan ka tegey baan u malanaya oo maamulkoodii ay joogaan iskuulaadka kala duwan iyo jaamacadaha kala duwan iyo goobaha waxbarashada.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.